Inuu qofka xaaskiisa xagga dambe kaga imaado ama ka isticmaalo dhanka ee duburka. Qofka inuu u yimaado xaaskiisa iyadoo caadadii qabta ama caadada iyadoo u joogta. Jimaaca ama galmada qaababka loo sameeyo, yacni fadhiga, istaaga, jooga ama maxaa ku dhaha dhinaca dhinaca, hadba qofka siduu u jecel yahay markaa arrimaha uu gudan karo. Gabadhan ay dhib ay ku qabto in la kala geeyo labadoodii, markaa waxay bannaan tahay xataa in la kala geeyo qofka iyo gabadha ay isqabeen. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi lcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Kusoo dhawaada xalqadaheena inoo socdaa taxanaha ahaa, gaar ahaan kala socoteen Nolol TV. Asxaabta nagu xiran iyo dadka kaleba waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawaada Nolol TV. Intaa waxaa inoo xiga maanta insha Allah aan ka sheekeyn doonaa laba arrimood. Arrinta koowaad waxa weeyaan qofka inuu u yimaado xaaskiisa iyadoo caadadii qabta ama caadada iyadoo u joogta. Labo, inuu qofka xaaskiisa xagga dambe kaga imaado ama ka isticmaalo dhanka ee duburka. Haddaba shareecadu maxay ka qabtaa? Waxaa soo arooray axaadiis oo nabiga caleyhi salaatu salaam ka sugnaatay. Xadiiska ugu horeeya waxaa warinaya ama soo saaray Ibnu Abi Shayba iyo Tirmidi iyo Nisaa-i oo tasxiixinayo, waana xadiiska Cabdillaahi ibni Cabaas radia allahu canhuma. Wuxuu leeyay nabiga sala allahu alayhi wasalam: laa yanduru allahu ilaa rajulin ataa imra'atahu fi dubur aw min aldubur. Xadiiska wuxuu caddeynaya nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyay Ilaahay ma eegayo oo ma fiirinayo oo il naxariis leh kuma eegayo qofka xaaskiisa duburka ugu yimaado. Sidoo kale nabiga calayhi salatu salaam waxaa ka sugnaaday xadiis uu soo saaray alimaamu Axmed iyo Ibu Daawuud iyo Nisaa-i, waana xadiiska Abi Hureyra radia allahu canh. Uu leeyahy nabiga sala allahu alayhi wasalam: malcuunu man ataa imra'atahu fii duburiha. Lacnad ha ku dhacdo oo qofkaas oo qofka u yimaado xaaskiisa oo ka isticmaala xagga dambe. Sidaa la ajligeed qof kasta marka uu muslima ah arrinkaa foosha xun ku dhaco ama arrimaha la yimaado in Ilaahay subxaana watacaala ugu toobad keeno. Culimada qaar waxay qabaanba xataa qofka hadduusan ka toobad keenin, gabadhan ay dhib ay ku qabto in la kala geeyo labadoodii, markaa waxay bannaan tahay xataa in la kala geeyo qofka iyo gabadha ay isqabeen. Sidaa la ajligeed waxaanu leenahay qofka arrimaha ku dhaco in Ilaahay subxaana watacaala u toobad keeno ee usoo laabto oo uu weydiisto istikfaar. Sidaa la ajligeed arrintaasi waxa weeyaan waa arrin mamnuuc ah, aan banaaneyn oo aan wanaagsanayn. Haddaba qodobkiina labaad waxa weeyaan waa qodobka gabadha iyo caado qabto in loo yimaado. Kow, Allah wuxuu leeyahay jala wacalaa qur-aankiisa suurat Baqara uu leeyahay: wayas'aluunaka can ilmaxiid qul huwa adan factazilu nnisaa. Nabilahi Maxamed waxay ku weydiinayaan salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh caadada ama maxiidada gabadha xilligaa dowra shahriya u joogto. Qul waxaad tiraahdaa adan factazilu nnisaa. Gabdhuhu markaa caadada u joogtay ku dhiboonayaan oo arrin kale ay ku jiraan, markaa qofku inuu ka fogaado. Ka fogaashaan waxa weeyaan inuu qofka ku dhaco meeshii Ilaahi subxaana watacaala u baneeyey. Sidaa la ajleed marka gabadha xiliyadaha oo kale ay xanuunsanayso ama ay dareemeyso arrimahaas oo dhan, qofku inuu ka fogaado. Wuxuu leeyahy nabiga calayhi salatu slam: walaa taqrabuuhunna. Allah wuxuu leeyahay: walaa taqrabuuhunna, ha u dhawaanina, xataa yadhurna, ilaa ay ka dahaar qaataan, dahaarada ay yani ay qaataan, ay ka qaweystaan. Faidaa tadaharna faatuuhuna min xaysu amarakum Allah. Hadday ka dahaaro qaataan waxaa u timaadaan meel alla meesha dooneysaan. Oo qaababkaas waan ka sheekeyn doonaa insha Allah, ama jimaaca ama galmada qaababka loo sameeyo. Laakiin waxaa laga hadlaya, Alla uu leeyahay hadda meel alla meesha doontaan ugu imaado, yacni fadhiga, istaaga, jooga ama maxaa ku dhaha dhinaca dhinaca, hadba qofka siduu u jecel yahay markaa arrimaha uu gudan karo, ayadoo qofku markaa iska ilaalinayo arrinta hadda ugu horreysa aan kasoo hadalnay in gabadha inuu duburka ugu tago. Laakiin sideeda kale gabadha iyadoo berber u jiifta, iyadoo maxaa ku yidhaahdaa foorarsan, ama iyadoo dirbe haysata, ama iyadoo miis haysata, ama iyadoo sariirta jiifta, ama iyadoo suulasha hesha, qofka siduu jecel yahay.
Laakiin markaa waxaa la diidayaa in arrinta kale inuu la yimaado. Sidaa la ajliga wuxuu yihi Nabi sala Allahu calayhi wasalam, arrintaa gabadhu markay qabto oo caadada ay qabto in loo dhawaanin. Wuxuu li Nabi sal isnacuu kula shayin ila nikaax, wax walba ku sameeya, wax walba ku samaysta ilaa nikaaxa mooyaane. Gabadha markay caadada qabto xilliga, maxaa ku yidhaahdaa, dhiigu u joogo, qofku inuu ka fogaada meesha Ilaahi subxana wa tacaala ka xaaraantim yeelay. Caaisha waxay leedahay radia Allahu canha, markaana anagu dhiiga noo imaado, waxay ka waramaysaa xaasaska Nabiga caleyhi salatu salaam iyaduna ay ku jirto. Kuna waxaanu ahayn bay leedahay, marka Nebiga caleyhi salatu salaam na doonayo marka ama gabadha caadada ay qabto, itizaar bay samey jireen, yacni marada loo yaqaano gorgorada. Xilligaa hore ma jirin, laakiin maro lagu xundhurta wixii ka dambeeya yani way iska dabooli jireen. Inta ka horeysana isticmaalka markaa ugu wanaagsan yahay qofka marka xaaskiisa inuu xiliyada istimtaac. Xataa waxay ka qaadaa gabadhu markay caadada u joogto madax xanuunka iyo kuleelka iyo dhibaatada ay ku jirto xiliyadaha oo kale. Qofku markuu istimtaaco, baasheyntii, naasihii, alaabaha dhan markuu qofku ula galo, gabadhi waxay dareemaysaa marka xaaladii ay ku jirtay inuu marka madaxeeda si wacan uu dego. Marka sidaa la ajligeed qofka muslimka ah waxaa u banaan arrimahaas marka aan soo sheegnay, waa sidan diinta inoo fartay, xilliga markay caadada ku jirtona qofku inuu xaaskiisa ka fogaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.